U yeedhahayaa, waxaa inagu xigay xadiidka kitaabka Tirmidi. Waxaan u yeedhayaa Maxamed Sahal oo ka mid ah ragga ardayda dhigata Machadul Ansaar, kana socda class A.
Baabu maa jaa laa nikaax ila biwaliyin. Xadiidkaa noo macnay.
بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد. Baabu maa kii uu baabaya jaa imaaday laa nikaaxa nikaax yasixu mid ansaxay maaha nikaax ilaa biwaliyin, ilaa biwujuudi waliyin, weli heldiisa maahani. وبه قال حدثنا علي بن حجر بن ياس بن قاتل بن خادش البغدادي السعدي المروزي، ثقة حافظ. قال أخبرنا شريك بن عبد الله بن أبي شريك، صدوق يخطئ كثيرا، تغير حفظه منذ ولي القضاء، وكان عابدا عادلا فاضلا شديدا على أهل البدع. عن أبي إسحاق عمر بن عبد الله بن عبيد الله، ثقة مكثر عابد اختلط بآخرة. حاء. وحدثنا قتيبة بن سعيد بن جميل بن ظريف بن عبد الله أبو رجاء البلخي البغلاني، ثقة ثبت. قال حدثنا أبو عوانة الوضاح بن عبد الله اليشكري، ثقة ثبت. عن أبي إسحاق. حاء. وحدثنا بندار أبو بكر محمد بن بشار بن داود بن عثمان بن داود بن كيسان، ثقة. عن عبد الرحمن بن مهدي، ثقة حافظ عارف بالرجال والحديث. عن إسرائيل بن يونس، ثقة تكلم فيه بلا حجة. عن أبي إسحاق. حاء. وحدثنا عبد الله بن أبي زياد، عبد الله بن الحكم بن زياد، صدوق. قال حدثنا زيد بن حباب، صدوق يخطئ في حديث الثوري. عن يونس بن أبي إسحاق عن أبي إسحاق عن أبي بردة وحارث بن أبي موسى الأشعري، ثقة. عن أبي موسى عبد الله بن قيس بن سليم بن حضار بن حرب بن عامر الأشعري التيمي قال wuxuu yidhi: قال رسول الله، إلهي rasuulkiisa wuxuu yidhi صلى الله عليه وسلم: laa nikaaxa, nikaax yasixu mid ansaxa maahan ilaa binikaax, ilaa biwaliyin, weli maahan, ilaa biwujuudi waliyin. قال أبو عيسى الترمذي wuxuu yidhi: وفي الباب عن عائشة، وفي الباب حديث آية xadiidka مروي laga warinaya عن عائشة وابن عباس وأبي هريرة وعمران بن حسين وأنس.
Sanadka ragga waa noo sheegay, khayr Allah ku siiyo. Matni waa noo macnaysay. Xadiidkan horta yaa soo saaray?
Xadiidka waxaa soo saaray Tirmidi soo saaray, sunankiisa baan kor taagannahay. Waxaa kaloo kusoo saaray fi lcilmi kabiir buu kusoo saaraa. Waxaa kaloo soo saaray Abu Daawuud baa soo saaray fi sunan. Waxaa kaloo soo saaray Ibnu Maajah fi sunan. Waxaa kaloo soo saaray Ibnu Jaruud fi lmuntaqim. Waxaa kaloo soo saaray Abu Yacla fi musnadihi. Axmed baa soo saaray fi musnadihi. Xaakim baa soo saaray fi lmustadrak. Ibnu Xibaan baa soo saaray fi saxiixihi. Waxaa kaloo soo saaray Albayhaqi fi sunan alkabiir.
Darajada xadiidka ka waran ba?
Darajada xadiisku waa saxiix.
Maadaa saxiix yeelay mise waa?
Waxaa saxiix yeelay Cabdiraxmaan Almahdi, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, imaamu ahli jarxi watacdiil baa saxiix yeelay. Waxaa kaloo saxiix yeelay Cali lmadini. Waxaa saxiix yeelay Bukhaari iyo Ibnu Xibaan iyo Alxaakim iyo Bayhaqi.
Sanadkan ladaa'if ma leh? Haa maya iisoo tuur bis.
Ladaa'if miya?
Ladaa'if.
Ladaa'if waa leeyahay.
Haya. Waxaan rabaa inaad noo kala dhigto, Allah ku barakeeya, fiqiga ku jira xadiidkaani, ikhtilaafu almadaahib wa ra'yihim, bal qaraar culamaa bal kala dhigba.
Xadiidka horta daahirkiisa waxaa ka wuxuu kusinaa marka fiiro nikaax inuusan ansixayn marka la fiiriyo ilaa weli in la helo ma ogi, weli la-aantiisa wax nikaaxa ansaxay inuusan jirin.
Saas daahirkaas waxaa ku tegay marka la fiiriyo jumhuur culamaa saas ay qabaan, oo marka la fiiriyo nikaax inuusan ansixaynin marka la fiiriyo weli la'aantiisa, oo marka la fiiriyo ayagoo ka duulaya, marka la fiiriyo aayaad kaleeta iyo axaadiis kale oo ayagoo ka duulayaan. Saas si ka bedelan waxaa qaba marka la fiiriyo culamo kale oo ayagaan sheegayaan marka la fiiriyo mar'ada, marka la fiiriyo inay ayad wax nikaaxsan karto, nikaaxana karto marka la fiiriyo. Waxaa la jiray jamhuurta culamadaas waxaa ka mid ah Cumar bn Alkhadaab iyo Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullahi bn Cabaas, Cali bn Abi Taalibin iyo culamo kale oo aad u fara badan baa ka mid ah oo kuwii ka dambeeyey oo saxaabadaas iyo wixii ka dambeeyey ah.
Warqad uu sheekha ii dhiibay shalay, warqadda shalay ma hayo. Shalitanka aan fiirinay maka hay maanta inta dhigtay saakta hartan.
Culamadaas marka jamhuur culamaa waxay qabaan marka la fiiriyo nikaax inuu ansixaynin weli la'aantiisa, ayagoo ka duulaya marka la fiiriyo adilada ay ka mid tahay marka la fiiriyo falaa tacduluuhuna an yankixna azwaajahunna idaa taraaduu baynahum. Xadiidkaas zaman nuzuulkiisa wuxuu kusoo degay marka la fiiriyo
Xadiidkee?
Aayadda.
Aayadda, aayad ma dhahan, xadiis waa ay kala saarniyo.
Aayadda zaman nuzuulkeeda wuxuu ahaa marka la fiiriyo Micqal ibnu Yasaar markuu maxaa dhihi jiray uu cadli iyo meermeerin kusoo marka la fiiriyo gabadhiisa inuu celiyo marka la fiiriyo Zawjkeeda.
Daar intaan u dhiibaan. Daar intaan u dhiibaan.
Marka ayada hadduu weliga hadduu asaga u sugnaan lahaa marka la fiiriyo wilaayad haddii uu xaq u lahaan lahayn asaga cadliga lama nahiyeen marka la fiiriyo.
Tan gacanku qorka lagu dhahay.
Sidoo kale marka la fiiriyo ayadana haddii uu wax walaaye ama amar ayada u sugnaaday cadliga lagama reebon marka la fiiriyo ayadaa nafteeda marka la fiiriyaa umay bahateen maxaa dhihi jiray Micqal ibnu Yasaar umay bahateen ayadaa nafteeda guurin lahayd.
Maxamed Sahal oo ka socday galaas E. Weli waxaynu ku jirnaa fanniga xadiidka. Haddana insha Allahu tacaala waxaa su-aalaha lagu weydiin doonaa kitaabka Buluuqul Maraam oo isna ka mid ah axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kutubulxadiid ka mid ah. Ninka la yidhaahdo Shucayb Maxamed Ibraahim oo ka socdo galaas D.
Baabul miyaahi ma haystaa? Xadiidka akhri, can Abi Hurayrata ka bilaabanay.
Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, alla karaal noqday, qaala wuxuu yiri can Abi Hurayra qaala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yihi, sala Allahu calayhi wasalam, fi lbaxri, fii sha'ni lbaxri, badda sha'nigeedu, huwa badda, adduhuuru maauhu, waa midka biyihiisa ay wax dahirinayaan, walxillu meytatuhu, meytadiisana ay xalaal tahay. Akhrajahu waxaa soo saaray hu xadiidka al arbacatu, afarta ayaa soo saaray, wabnu Abi Shaybatana wuu soo saaray. Walafdu lafdi lahu liAbi Shaybata uu sugnaaday. Wasaxahu waxaa saxiix yeelay Ibnu Khuzeyma ayaa saxiix yeelay, waTirmidiyu. Warawaahu waxaa wariyay Maalikun iyo Shaaficiyun iyo Axmed ayaa wariyey.
Axeer marka xadiidkaas waxaa la yidhi badda shanigeed marka laga hadlaya waxaad noo sheegtay addahuuru maauhu, maxaa la wadaa? Biyihiisa daahir ama wax daahirinaya maxaa la wadaa?
Biyihiisa xadadku waa la iskaga koryeeli karaa oo biyihiisa waa daahir, badda biyaha waa daahir, cadadka waa la iskaga koryeeli karaa iyo qabad waa la iskaga zuulin karaa.
Najaaso waa la iska zoonin karaa, xadadkii waa kaga koryeelayaan. Oo maku weysaysan karaa biyahaas? Qof janaabo qabaad maku qabaysanayaa biyaha badda?
Haa, wuu kuwaasana.
Waana koryeelayaan.
Haa.
Can Cumar waxaa laga wariyey, radia Allahu tacaala canhu, aydan laawasho, qaala wuxuu yidhi sayidinaa Cumar: baynamaa waqti naxnu anaga juluusun aan fadhino cinda rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka agtiisa aan fadhino, daata yoomin, maalin maalmaha ka mid ah, idalaca waxaa nagu soo baxay calaynaa dusheena rajulun nin shadiidu bayaadi siyaabi, dharkiisa caddaantooda ay daran yihiin, shadiidu sawaadi shacri, timihiisa madowgooda ay daran yihiin, laa yuraa xaalaan lagu arkaynin calayhi dushiisa atharu safari, safar raadkiisa, walaa yacrifuhu mana garanayo minaa anaga axadun axad naga mid ah, xataa jalasa ilaa uu ka fadhiisto ila annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, faasnada wuu tiiriyey rajulkii rukbatayhi labadiisa jilbood ilaa rukbatayhi nabiga labadiisa jilbood, wadaca wuu dhigay Wadaca wuu dhigay kafayhi labadiisa calaacalood calaa fakhidayhi boodiyaashiisa ayuu saaray. Wa qaala wuxuu yidhi rajulkii: yaa Maxamed, Maxamedow, akhbirnii iiga waran can alislaami islaamka. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: alislaamu islaamka an tashhada waa inaa khirtaa an laa ilaaha alla kale inuusan jirin ila allahu ilaahay mooye, wa anna maxamedanna maxamedna rasuulullahi rasuulka ilaahay soo dira waa inaa khirtaa inuu yahay. Watuqiimu asalaata salaada waa inaa ogtaa, watuutiya azakaata zakadana waa inaa bixisaa, watusuuma ramadaana bisha ramadaana waa inaa soomtaa, watuxija albeyta beytka waa inaa uqasidaa in istadacta haddaa awoodo ilayhi beytka sabiilan wada ahaan. Qaala wuxuu yihi rajulkii: sadaqta, run baa sheegtay. Qaala wuxuu yidhi sayidinaa Cumar: facajibnaa waa la yaabne lahu rajulka yas'aluhu wuu su'aali huwa nabiga wayusadiquhu wuu rumayni. Qaala wuxuu yihi rajulka: faakhbirnii iiga waran can aliimaani iimaanka. Qaala wuxuu yihi rasuulka: an tu'mina billaahi waa inaa ilaahay rumaysaa, wamalaa'ikatihi malaa'igtiisa waa inaa rumaysaa, wa kutubihi kutubtiisa waa inaa rumaysaa, wa rusulihi rusushiisa waa inaa rumaysaa, walyawmi maalinkii dambeeye yoomkii walyawmi maalinkii waa inaa rumaysaa yoomkii alaakhiri ee dambeeye, wa tu'mina bilqadari waa inaa rumaysaa qadarta khayrkeeda iyo wa sharihi sharta khayrka sharta qadarteeda. Qaala wuxuu yidhi rajulkii: sadaqta, run baa sheegtay. Qaala wuxuu yidhi rajulkii: fa akhbirnii iiga waran can alixsaani ixsaanka. Qaala wuxuu yidhi rasuulka: an tacbud allaha waa inaa ilaahay caabudaa kaannaka sida adigoo taraahu arkaaya, fain lam takun haddaa ahaanin taraahu mid arkaaya fa innahu alla asagaya yaraaka ku arkaaya. Qaala wuxuu yidhi rajulkii: fa akhbirnii iiga waran can isaacati saacadda. Qaala wuxuu yidhi rasuulka: malmas-uula midka la su'aalayo ma ahaanin canhaa saacadda xaggeeda biaclama midkaga aqoon badan min asaa'ili midka wax su'aalayo. Qaala wuxuu yidhi rajulkii: fa akhbirnii iiga waran can amaaraatihaa saacadda calaamadaheeda. Qaala wuxuu yidhi rasuulka: an talida alammatu addoonta waa inay dhashaa rabbataha sayidadeedii, wa an taraa waa inay aragtaa alxufaata kuwii kabaha lahaa, alcuraata ee qaqaamnaa, alcaalata ee fuqarada ahaa, ricaasha jirka ahaa, yatadaawaluuna ayaa ku dhirtamayaan fi lbunyaani dhismaha. Qaala wuxuu yidhi: uma intaa kadib indalaquu u baxa rajulkii, falabistu waa nagaane maliyan zaman. Uma intaa kadib qaala lii wuxuu ii yidhi: yaa Cumar, Cumarow, atadrii ma garanaysaa man isaa'ili midkii su'aalaya? Qultu wuxuu yidhi: allahu rasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisa ayaa og. Qaala wuxuu yidhi rasuulka: fa innahu rajulka asaga ah Jibriilun Jibriil weeye, ataakum wuu ii yimid, yucallimukum wuu idin baraya diinakum diintiina. Rawaahu waxaa wariye Muslim.
Saalima jamci caamirin caamir jamciisa jamcaas kiisa nabadgale waa ku god iyo wa mudnibin wa saalima jamci mudnibin kii dambaabay jamciisa jamcaas kiisa nabadgale waa ku god. Wa shibhi dayni ay wa mushaabihi daynin labadan kii shabahay kiisa nabadgale asagana waa ku god.
Hal mar labada ku soo celi, mar labaad, laba labaad warfac.
Warfaac waxaa godaa biwaan waa waxaa ku godaa saalima jamci caamirin caamir jamciisa jamcaas kiisa nabadgale waa ku god iyo wa mudnibi kii dambaabay jamciisa jamcaas kiisa nabadgale waa ku god. Wajur waxaa jirtaa biyaa waxaa ku jirtaa saalima jamci caamirin caamir jamciisa jamcaas kiisa nabadgalay yaa ku jar iyo wa mudnibin kii dambaabay jamciisa jamcaas kiisa nabadgalay yaa ku jar. Wansib waxaa nasbisaa biyaa yaa waxaa ku nasbisaa saalima jamci caamirin caamir jamciisa jamcaas kiisa nabadgalay yaa ku nasbi iyo mudnibin kii dambaabay jamciisa jamcaas kiisa nabadgalay yaa ku nasbi. Iyo wa shibhi daynin wa mushaabihi daynin labadan kii shabahay kiisa nabadgalay isagana waa ku god. Wa cishruuna cishruuna iyo wa baabuhu baabu cishruuna cishruuna baabkiisa ulxiqa madkuurka waa la haleeshiyey bihi bijamci mudakar saalim ayaa la haleeshiyey. Walahluuna ahluuna uluu uluu wacaalamuuna caalamuuna ciliyuuna waciliyuuna ulxiqa madkuurka waa la haleeshiyey bihi bijamci mudakar saalim ayaa la haleeshiyey. Wa araduuna araduuna shada waa shaadowey. Wasinuuna sinuunana shada waa shaadowey. Wa baabuhu baabu sinina sinuuna baabkiisana shada waa shaadowey. Waqad yaridu inuu soo arooraa la arkaa dalbaab daa kan kande albaabu way baabkee waa baabu sinuune mithla xiinin oo kalena xaal u aad inuu soo arooraa la arkaa.
Wa huwa majii'uljamci, jamca imaashihiisa, mithla xiin oo kalena u imaado, yadarid waa qiyaasow cinda qowmin qoom agtiisa. Horta meeshan waxaa laga hadlaa jamcu mudakar saalim. Warfac biwaawin wa biyaai wajrur wansib. Intooda horta waxaa waaye saalima jamci caamirin ayaa mutanaasic fiiha way ku doosan yihiin.
Yaa ku doodaya mutanaasic yaa ku doodaya?
Saalima jamci caamir waxaa ku doodaya warfac wuxuu rabaa in lagu camal siiyo, wajrur wuxuu rabaa in lagu camal siiyo, wansibna wuxuu rabaa in lagu camal siiyo. Saddexdooda marka way ku doodayaan. Haddii aan sameyno midka u horeeya aan ku camal siino oo warkii kuufiyiinta ay horta kuufiyiinta basriyiinta isku hayaan, oo maxaa yeelay in caamilaan iqtadaya fi ismi camal qablu falilwaaxidi minhuma alcamal wathaani awlaa cinda ahli lbasra wakhtaara caksan gayrahum daa usra. Haddaan ku camal siino midka hore oo warfac aan ku camal siino, warkii kuufiyiinta ayaan qabanay oo lisabqi dikri waa isagaa soo hormaray. Marka waxaan samaynaynaa labadan dambene damiir oo mudaabiq ayaan usoo qadaraynaa. Haddii oo damiirka uu ka dambeeya dhahdana mutanaasicu fiihi meelihii la caafinayo uu ka mid yahay asaga bedel iyo ruba iyo damiir shani. Haddii aan ku camal siino midka u dhow oo wansibne liqurbihi waayo oo warkii basriyiinta markaas.
Waxaa tiri warfac haddaan ku camal siino warfac saalima jamc caamirin, kuwan kale maxaan leenahay?
Damiir aan usoo qadaraynaa.
Maxaan leeh ku dhawaaqa maqle.
Wajruhu.
Wansibhu. Kow, haddii laakiin kuwa damba sida basriin ay qabta la siiyo.
La siiyo Soomaali liqurbi loo siiyo, kuwa hore waxaan usoo qadarayna waajib.
Warfaca lama soo qadaray, looma baahno oo ma aha.
Sidoo kale markuu leeyahy sheekha saalima jamci caamirin, qeydka horta saalim wuxuu u xiray caamir bis uu xiray oo caamir oo wuxuu ka yimaada cawaamir soomahan, sidii jaabir jawaabir oo kale asaga buu u xiray mooshii qeydka mudnib buu u xiray, maxaa yeelay mudnib jamcu tasxiix buu noqdaa.
Lafdigan saalim wuxuu u yeelaa caamir u yeelaa, mudnib uma yeelaa oo maxaa?
Maxaa yeelay mudnib asaga jamcu tasxiix buu noqdaa.
Mar walba saxiix buu noqon, laakiin waxa lagu dhigay waa caamirkaas.
Caamirka waa loo dhigay. Sidoo kale wabiyaai ujur wansib, daahirka hadaa fiiriso horta mutanaasicu fiihi kumaysiin wabijaayi heestaas, laakiin mutanaasicu fiihi ma ahano, maxaa yeelay mutanaasicu fiihi shayga waxaa la rabaa caamilaanka inay hormaraan kadib midka macmuulka uu dib maro, laakiin macmuulka ayaa soo hormara wabiyaai shardi oo waxaa laga waayay in caamil aqtiyaada fi ismu camal qablu ayaa laga waayay, sidaa daraaddeed laguma camal siin kara markaas ee mutanaasicu fiihi ma ahano.
Meeshaan waa biyaa-in maxaa loo dhihi waaya? Waa biyaa bis maxaa loo dhahay?
Oo iyadaas waxaa meesha waxaa ka cadfan wabiyaai horta meesha waxaa waaye.
Waa biyaa-in lama dhihin soo jeed. Aha.
Wabiyaai soomaa oo tawhiid maxaa loo yidhahdaa?
Hamsada maxaa loo jaray? Lidaruurata loo jaray. Maxaa ii bannaan inaan gaabiya shayga?
Hadduu uu dheeraya.
Mamduudku waa gaaban kartaa, laakiin maqsuurka ma dheerin karto soo maha. Haye, jamcu saalim muxuu leeyahay?
Jamcu mudakar saalim wuxuu leeyahay xad uu leeyahay, sidoo kale aqsaam uu leeyahay, shuruud uu leeyahay, xugun uu leeyahay, mulxaqaad uu leeyahay, mithaalna uu leeyahay.
Haye, daabdigiisa muxadiis noo sheeg.
Dabdigiisa waxaa waaye maa dalla calaa akthara min isnayn biziyaadati fi aakhirihi, ima biwaawi wanuuni fi xaalati rafci aw biyaa'in wanuuni fi xaalati nasbi waljari.
Aha, aqsaamtiisu waa imsaa?
Waa calam iyo sifo.
Shuruuddiisu?
Calamka waxaa loo xiri horta calamku inuu ahaado calaman oo limudakarin caaqilin khaaliya min taaniith wa min atarkiib wa min alicraab bixarfayn.
An yakuuna limudakarin.
Limudakarin.
Sifada calamka qaada soo maha?
Calaman horta waa inuu
An yakuuna calaman baa la horta maxaa baxaya?
Calam horta calamka waxaa waa calamu shaksi waaye.
Calamka laga hadlayo waa calamu shaksi. Maxaa la saarayaa?
Calamu jinsiga kaa bixi.
Calamuljinsi.
Oo calamu jinsi hadduu yahay asaga laguma jamcina ilaa inuu yahay moshi tawkiid.
Inuu tawkiidi mooyaane. Oo markaa muxuu qabaa?
Markaas waa la jamcina, sifo waa wasfi.
Macal wasfi buu qabaa. Ay limudakarin.
Mudakari marka la mudakaru macna baa loo jeedaa.
Mudakarun macnan. Oo hadda haddii aan dhaha laba saddex nin aan u bixiyo Zaynaba, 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 ka waran? Ama Sucaada, Sucadaan dhaha.
Waa loo jamcin karaa, Zaynabuna dhihi.
Waa Zaynabuna leh.
Zaynabuna li waa loo keeni.
Waxaan insha Allah tacaala u yeedhahayaa Xareed Cumar Khaliif oo ka socda class D.
Baabu bayaani marfuucaati alasmaa'i. Haadaa kan baabu bayaani marfuucaati alasmaa'i, asmaada teeda la gudayo la cadeynteeda ayuu baab yahay. Marfuucu lasmaa'i, Marfuucu lasmaa, asmaada teeda la godaaya, sabcatun toddoba weeye. Sabcadaasoo na'tii aan la imaan doono bihaa sabcada macluumat alasmaa'i, asmaadeeda mid la garanayo xaal ay ahaatay aan la imaan doono, min tabwiibihaa la baabeynteedana lagu garanayo. Falfaacilu faacilka ismu waaye mutlaqan xaal aan kala qaadin ismigaas, ismigaasoo qad irtafaca gotay bificlihi ficilkiisa ku gotay, walxaal ayuuna gotay alficlu ficilkii waqaca u dhacay qablahu qabla alismi. Wawaajibun waxaa waajibaya fi lficli ficilka dhexdiisa an yujarada ay tajriiduhu dhartirankiisa idaa goortii la dhartiro usnida loo tiiriyo lijamcin jamc loo tiiriyo aw muhana muhana loo tiiriyo. Faqul waxaa dhahdaa ataa waxaa yimid azaydaani laba zayd ayaa imaadeen, wazayduuna zaydyaalka ayaa imaadeen. Ka qowlika qowlkaada oo kale wey jaaa zaydun zayd ayaa imaadaa ku qooshay, wayaji akhuuna walaalkeen aa imaanaya ku qooshay.
Istaag marka taas halkaa marfuucaat alasmaa ka maha falfaacilu ismun mutlaqan, mutlaqan taas maxay tahay? Alidaaqu yufasiru bacdu qablaha ay maxay tahay?
Mutlaqan wasariix muawala loo kala qaaday.
Sariixa hada muawal hada qad irtafaca bificlihi maxaa laga wadaa?
Qad irtafaca bificli maxaa waaye? Muxuu ka hadlayaa axkaamtii oo marfuucaat alasmaa.
Faacilka muxuu leeyahay marka?
Wuxuu leeyahay luqo xad oo luqo istilaax ka kooban.
Luqada maxaa la
Luqadiis maxaa man awjada alficla.
للرفع أربع علامات: الضمة ولو فأما الضمة فتكون علامة للرفع في الاسم المفرد، ثم اسم مفرد أو ظاهر ومثاله.
جاء زيد وكلا.
تقدير ما له؟ Saddexda maxay yihiin?
تعذر، ثقل، مناسبة.
Tacadurka mithaali.
تعذر waxaa جاء الفتى.
ثقلka.
ثقل waxaa waaye جاء القاضي.
Tanaasubka munaasabada.
جاء غلامي.
Aadaanu aadaanka ayaa afdalu fadli badan min alimaamati imaamnimada ka fadli badan. Waqiila waxaa la yidhi caksuhu oo alimaamatu imaamnimada afdal fadli badan min alaadaani ka fadli badan. Meeshaan waxaa ku jirta ilaa afar qowl. Ibn Xajar Alhaytami wuxuu leeyahay alaadaanu maca aliqaamati ayaa afdal fadli badan min alimaamati. Aadaanka iqaamada sal jirana waxaa fadli badan imaamnimada ka fadli badan. Ramlina wuxuu leeyahay alaadaanu faqad ayaa afdalu min alimaamati ka fadli badan. Raaficina wuxuu leeyahay alimaamatu afdalu min alaadaani waliqaama. Zayaadna wuxuu leeyahay alaadaanu afdalu min alimaamati, afdalu min alimaamati maca aliqaamati.
Ka soco.
Fain adana almunfaridu, midka keligiis tukanaya hadduu aadaamo, fii masjidin masaajid dhexdiisa, masjidkoo sulliyat lagu tukaday fiihi dhexdiisa jamaacatan jamaaca, lam yarfac kor uma qaadayo sawtahu codkiisa. Wailaa haddii kaleeto lagu tukaday rafaca oo lagu tukanin rafaca kor ayuu qaadayaa.
Maxaa lagu wadaa meeshaas?
Waxaa laga wadaa masaajidka haddii jamaacad lagu tukaday oo jamaaco kale ay imaata, aadaanka codkiisa kor uma qaadayo.
Nin munfarida iska aadaamay masjid ku masjid dhexdiis.
Uu ku tukaday.
Masaajid oo markaa iyada jamaaca dhexda lagu tukado inuu aadaamo rabaa, codkiis kor muuqaada mise?
Uma qaadaya masaajidka lagu tukaday.
Haddii lagu tukanin?
Haddii lagu tukanin kor u qaadaya codkiisa.
Walmudaaricu mudaaric, mudaaricaasoo min facalta facala xaggeeda ka ahaaday, in jucila alwaawu haddii loo yeelo caynan cayn haddii loo yeelo lahu lilmudaarici loo yeelo mis aw in jucila alwaawu waaw haddii loo yeelo laaman laam, yujaau waa la limaani bihi bilmudaaric ayaa la limaani madmuuma caynin cayntiisa mid la goda xaal ay tahay. Wahada alxukmu xukunkaasna qad budila waxaa la siiyey limaakii ayaa la siiyey yadullu kutusinaya calaa fakri faa kutusinaya, walxaal laysa uu ahaan lahu maa yadullaas daaci luzuumin kisaaril cayni cayntiisa hoos dhigmideeda laasimideeda mid u yeera xaal uu ahaanin. Wadalika mithaal qala uu carooday.
Nooc yudam meeqaa waay? Afar mis shan mida ku adkaysaaye wad.
Mudaacaf almucadda facala muctal cayn bilwow, facala muctal laam bilwow, qalabatu lmafaakhir, shuhratu damba.
هلا سألت الخيل يا ابنة مالك إن كنت جاهلة بما لم تعلمي. هلا سألت maad weydiisid day alkhayla asxaab alkhayli fardaha ehelkooda maad weydiisid ya bnata maalikin maalik inantiisiya in kunti haddaad tahay jaahilatan midka jaahila bimaa lam taclami waxaadan ogeyn. Meeshaan wuxuu kugu sheegaa, wuxuu la hadlayaa xabidiis uu jeclaa, naagta uu jeclaa ayuu la hadlaya. Wuxuu yidhi, wuxuu sheegayaa in mid inuu ahaa mid dagaalka geli jiray oona haliyey ah oo geesi ah. Wuxuu yidhi haddaadan ogeyn xaalkayga aad ka warqabin, xaalkayga iyo sha'nigii aad ka warqabin maad weydiisid Dadka asxaabulkhayrka ah aan dagaalka isla geli jirin maad weydiista ayuu leeyahay. Id waqti maad weydiisid laa azaalu aan ka zuulin calaa rixaalati saabixin, calaa rixaalati farasin, faras dhawarkii, faraskaasoo saabixin dhumbanaayo, lilxarbi dagaalka dhumbanaayo, faraskaasoo nahdin buuranka, faraskaasoo tacaawuruhu ay isku bedeli alkumaatu rag geesiyaasha ay isku bedelayaan, faraskaasoo mukallamin dhaawaca. Dowran marmar yujaradu waxaa loo diyaariyaa faraska lidacaani lidacaani lacdaai, acdaada duridooda ayaa loo diyaariyaa. Wataaratan marmarna yaawi wuu hoobani ilaa xasidi lqisiyi, ilaa qowmin qowm ayuu hoobani, qoomkaasoo xasidi lqisiyi qaansooyinkooda ay adag yihiin, qoomkaasoo caramrimin fara badan.
Mufasalatan عسيرة الضبط فأردت ذكرها مجملة مضبوطة على وجه نطق به كتب المتقدم. نطق به meesha maxaa ku jira?
Meeshaas kitaab ayaa loo tiiriyey nutqi, kitaabna ma hadlo. Marka waxaa ku jirtaa isticaara ku jirta.
Isticaara ku jirta.
Isticaarada marka musaraxa in laga dhigo oo isticaaro musaraxa ku jirta in la dhaha oo taqriirkeedana uu ahaanayo dalaala la shabihey, waxaa lagu shabihey nutqigaa lagu shabihey bijaamic alidaaxi fi kullin. Marka nutqigaan soo xariiqaadinaa, booskii dalaaladan keensanayna, dalaaladana waa iska duubayna. Marka isticaarada markay saa taagan tahay waxaa waa isliya. Marka waxaan ka ishtiqaaqanaynaa ficil maadi oo nadaqa, isla markaasna meesha waxaan keensanaynaa mushabbahi ah xadafnayn laasimkiisa oo kutub ah, nadaqa bihi kutub mutaqadimiin.
Marka waxaan rabnaa yaa mushabah ah, yaa mushabahu bihi ah, wajhu shabaha ama jaamica yaa waay?
Dalaalada waa mushabbah, nudqigana waa mushabbahu bihi, wajhu shabahana waxaa waaye waa bijaamic alidaaxi fi kulli.
Wa abwaabu usuuli lfiqhi bilow.
أبواب أصول الفقه، fiqiga usuushiisa abwaashiisu إجمالا xaalay tahay duuduub. هذا محله ومبعثه. Waa baabu usuul lfiqi, fiqiga usuushiisa abwaabtiisu. إحداها abwaabtaas teeda koowaad أقسام الكلام wey, والأمر والنهي wey, والعام wey, والخاص wey, والمجمل wey, والمبين wey, والنص wey, والظاهر wey, والأفعال wey, والناسخ والمنسوخ wey, والإجماع wey, والأخبار والقياس wey, والحظر والإباحة وترتيب الأدلة wey, وصفة المفتي والمستفتي وأحكام المجتهدين wey.
أقسام الكلام.
أقسام الكلام هذا محله ومبحثه. Kalaamka aqsaamtiisa ayuu maxal yahay. فأما أقسام الكلام, kalaamka aqsaamtiisu, فأقل ما shay midka ugu yar maagaasoo يتركب laiskaga geeyay منه maaga الكلام hadalka laiskaga geeyay اسمان wey, أو misana اسم وفعل wey, أو misana فعل وحرف wey, أو misana اسم وحرف wey. Kalaamka horta ictibaaraad saddex ayuu leeyahay: باعتبار ما يتركب منه، باعتبار مدلوله iyo باعتبار استعماله. باعتبار ما يتركب منه afartan haddan soo sheegay. باعتبار مدلوله sheekha dhowr jeer ayuu qaybiyey, laakiin waddadaas waa laga fiicnaa. Koodii waxaa fiicnayd inuu u qaybiyo khabar iyo inshaa. Qaybintan dhammaanna uu ku xareeyay inshaa markii khabarka laga soo reebo. Qaybta kale باعتبار استعماله laba waa iyadana waa xaqiiqi majaas. والكلام kalaamkii ينقسم wuu qaybsamaa إلى أمر ayuu qaybsamaa, ونهي وإلى نهي ayuu qaybsamaa, وخبر وإلى خبر ayuu qaybsamaa, واستخبار وإلى استخبار ayuu qaybsamaa, وبمعنى استفهام. وينقسم wuu qaybsamaa أيضا أيضا laabasho noqonaya أيضا laabasho إلى تمني ayuu qaybsamaa, وعرض وإلى عرض ayuu qaybsamaa, وقسم وإلى قسم ayuu qaybsamaa. ومن وجه آخر weji kalena ينقسم wuu qaybsamaa kalaamkii إلى حقيقة ayuu qaybsamaa, ومجاز وإلى مجاز ayuu qaybsamaa.
قول الصحابي bilow.
قول الصحابي من السنة أو نحو أمرنا حكمه الرفع ولو. قول الصحابي صحابي qowlkiisa uu qowli من السنة أو mise نحو أمرنا، أمرنا wixii lamid uu ku qowli, حكمه kaa xukunkiisa الرفع rafcu weye, ولو بعد النبي، ولو قاله الصحابي saxaabiga haw dhaha بعد النبي nabiga gadaashiis بعصر zamana على الصحيح qowlka saxiix haddii qaban. وهو qowlkaas ayaa قول الأكثر akthariinta qowlkooda ah. وقوله قول الصحابي saxaabiga qowlkiisa كنا نرى uu qowli إن كان hadduu yahay qowlkaas مع ذكر مع عصر النبي، مع ذكر عصر النبي nabiga zamankiisa sheegitaankiisa maciisa hadduu yahay من قبيل ما nooc xaggiisa ay ku ahaaday رفع ay رفع الصحابي saxaabiga uu kor yeelay. وقيل waxaa lihi laa, ay laa يكون مرفوعا marfuuc ma noqonayo, أو لا ay لم يقيد hadduu qeydin فلا يكون مرفوعا marfuuc ma noqonayo. كذلك sidaas له لابن صلاح u sugnaatay.
Maxaa marka قول الصحابي من السنة ama naxwu umirna xukmuhu rafcu tir.
Saxaabiga uu ku qoolay oo sunnada waxaa ka mid ah kada kada saa ugu dhahay.
Maxaa laga wadaa? Waxaa xukmuhu alrafcu ala yidhi walow bacda nabiy qaalahu biacsurin.
Marka saxaabiga hadduu ku qoolay min asunnati ama heno umirna wixii lamid ah, xukunkiisu waa rafca oo mawquufan lafdan wey, marfuucan xukman wey. Marka walow haba dhahay saxaabiga bacda nebiy, nebiga gadaashiisa oo zabana dambe ha dhaha hadduu doono.
Awalu jaamici alxadiidi, xadiidka jamcintiisa iyo kulmintiisa kii u horreeyey, iyo walathari atharta, Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab wey, aamiran xaal uu amraay lahu Ibnu Shihaab Cumaru, Cumar uu amraay waay, Cumar bn Cabdilcaziiz. Wa awalu ljaamici, Kulmiye midkii u horreeyey, lilabwaabi cala alabwaabi, abwaabtii almutanawicati ee kala tagsaneed, jamaacatun koox wey, jamaacadaasoo duqtiraabin dhowaansho u saaxiibe fi lcasri zamanka iskaga dhawaadeen, kabni Jurayjin, Ibn Jurayj oo kale way, Cabdulmalik ibn Cabdilcaziiz, wa Husheymn oo kale way, Husheym ibn Bashiir, wa Maalik oo kale way, Maalik ibn Anas, wa Macmar wey, Macmar ibn Rashid, wa waladi Lmubaaraki, Mubaarak wiilkiisa wey, waa Cabdullahi Mubaarak. Wa awalu ljaamici, Kulmiye midkii u horreeyey, biikhtisaarin maca ikhtisaarin, gaabin maceed, cala saxiix, saxiix lagu soo gaabsado, faqad xasbigaade, Albukhaari, Bukhaari wey, wa Muslim, Muslimna min bacdihi, Bukhaari gadashi ayuu haday way. Walawalu, kan hore ayaa afdalu sarreen badan wey, fi saxiix, saxiix dhexdiisa ku sarreen badan, cala sawaabi, calaa qowli sawaab, qolka oo toosan. Waman yufadil, ninkii sare mariye, Musliman saxiixa Muslim, Muslim saxiixiisa, cala Albukhaari, calaa saxiix Albukhaari ka hormariye, fa inamaa una qad axkama, wuxuu sugay tartiibahu, tartiiba Muslim, Muslim tartiibta ayuu sugay waay, iyo wa suncahu, farsamadiisa. Wantaqaduu, way busheen culimadii, calayhima Bukhaari iyo Muslim yasiran, axaadiis yar ayay ku busheen waay. Fakam taraa, fakam in fara badan ayaa tara arkaysa waay, nasiiran mid uu gargaaraya, qasdahumaa, Bukhaari iyo Muslim qasadkooda iyo ulajeedadooda. Walaysa ma ahaanin filkutubi, kutubta dhexdooda, asaxu wax ka saxiix badan waay, minhumaa Bukhaari iyo Muslim waay, bacda alqur'aan, qur'aan kadib way ka asaxsan waay. Walihaada, saa darteed ayaa qudimaa loo hormariyey labadooda. Walihaada, saa darteed ayaa qudima loo hormariyey waay, marwiyu dayni, labadan kay wariyeen waay.
Furuucun feere nafsi. Axaduhaa, furuucda mideeda koowaad, kitaabu Tirmidi, Tirmidi kitaabkiisa weeye. Wahuwa kitaabu Tirmidi aslun gundhig weeye fii macrifati alxasani, xasanka la barashadiisa ayuuna gundhig u yahay. Wahuwa kitaabu Tirmidi aladii kee weeye shaarahu caanbixiye hu xasanka. Watakhtalifu way iskhilaafi annusukhu, nusuq way iskhilaafi, minhu min kitaabi Tirmidi, Tirmidi kitaabkiisa xaggiisa ayna iska khilaafaysaa, fii qowlihi bayna isku khilaafaysaa, xasanun saxiixun uu yidhi iyo wanaxwu wixii lamida. Fayanbaqii waxaa haboon an tactaniya inaad daneyso bimuqaabali aslika, asalkaaga la muqaabileyntiisa, biusuulin asalyaalo aad ku muqaabaleyso, asalyaashaasoo muctamadin la cuskana. Watactamid waad cuskani ma ittafaqa caleyhi, waxay isku waafaqaan waad cuskani. Meesha wuxuu leeyahay Xasan wuxuu u badan yahay kitaab Tirmidi, isticmaalka xagga isticmaalka ugu badan. Marka wuxuu leeyahay sheekh watakhtalifu annusuq, nusuq waa iskhilaafay oo waxay isku khilaafaysaa xasanun saxiixun inay nusqadan kuu tahay, nusqadaa kaleetana oo Tirmidi ah inay saxiixun kuu tahay laga yaabo. Marka waxaa haboon haddaad danaynayso asalkaada asalyaalo oo muctamada ka muqaabaleyso ayuu leeyahay, oo waxay isku waafaqaana ka saxo, wixii kaleetana iskaga tag. Wamin madaanihi madaani lxasani, xasanka meesha laga dayo, sunan Abi Daawuud wey. Haddana wuxuu leeyahay meesha labaad oo laga dayo xasanka uu u badan yahay waa sunan Abi Daawuud. Istilaaxa Abi Daawuud inta kugu sheera marka. Faqad jaa waxaa ka yimid canhu can Abi Daawuud, Abi Daawuud xaggiisa waxaa ka yimid annahu Abi Daawuud yadkuru inuu sheega fiihi kitaabka dhexdiisa asaxiixa buu ku sheegi, iyo wamaa yushaabihu xasanka wixii shabaha ayuu sheegi, saxiixa wixii shabaha ayuu sheegi, iyo wamaa yuqaaribuhu saxiixa wixii dhaweeya ayuu sheegi. Wamaa kaana wuxuu ahaaday fiihi dhexdiisana wahnun dacfi shadiidun oo daran bayana wuu cadayni. Wamaa lam yudkar wuxuusan ku sheegin fiihi dhexdiisana shay-an fahuwa kaa saalixun weyn. Lee sheekh istilaaxa Abi Daawuud kitaabka dhexdiisa wuxuu ku sheegay saxiix, wamaa yushaabihu oo xasanun lidaatihi loola jeeda ayuu ku sheegi, iyo wamaa yuqaaribuhu oo xasanun ligayri ayuu ku sheegi. Wamaa kaana fiihi wahnun dacfi oo dacfi shadiid wuxuu ahaadana wuu ku cadayn. Meesha waxaan ka fahmaynaa wixii dacfi shadiid uusan ahaanina inuu iskaga tegayaan ka qaadanaa. Wixii uusan ku sheegin xadiidka dhexdiisa xasanun uusan dhihin oo saxiix, wamaa yushaabihu wamaa yuqaaribuhu dhihin ama uusan cadeynin, fahuwa kaa saalixun buu dhihi. Saalixa lagu qaybso marka saalixu lilixtijaaj miya ama saalixu lilictibaar?
Bilow wa khabru laxaadi ka bilow.
وخبر الآحاد خبر الآحاد kaasoo binaqli cadli, nin caadil soo raridiisa, Taami dabdi, dabdigiisana uu dhammaystiran yahay. Mutasili sanad, sanadkiisana uu xariisan yahay. Hayra mucallali, mid la cileeyey keyrkiisana uu yahay. Walaa shaadin, mid la shaadeeyey keyrkiisana uu yahay. Huwa kaasa saxiixun lidaati wey.
Maxaa laga wada waxaas? Muxuu ka hadlaa meeshaan?
Horta meeshan waxaa laga hadlayaa saxiixun lidaati. Saxiixun lidaati waxaa shan shardi laga helo.
Shan shardi maxay yihiin?
Itisaalu sanad, cadaala, dabdu taam, cadamu lcila, cadamu shuduud.
Shantan yaa wujuudkooda la shardiya, cadamkooda la shardiya?
Saddex wujuudkoodaa la shardiyaa, labadana cadamkoodaa la shardiyaa.
Itisaalu sanad markii Allah maxaa baxaya?
Lix.
Maxay lixda?
Mucdal, mucallaq, munqadic, mursal, tadliis, irsaal khafi.
Maxay kala baxaa lixdan qadac marka la fiiriyo?
Labo. Jil iyo khafi.
Aye, alcadaala, cadaala maxaa lahaa?
Cadaalo waa raawigu weynu caadil yahay.
Walaa carif horta noo sheeg.
Cadaalo waxaa la malakatan taxtamil shakhsi calaa mulaasamati taqwa walmuru'a.
Cadaalad maxaa ku baxa? Atafir, cadaalad maxaa ku baxa? Alcadaala hadaa layidhi.
Cadaalo horta waa inuu yahay ninka xadiidka warinaya caadil.
Maxaa ka dhalanaya? Mee uu kala baxa asaga naftiisa? Raawi muxuu cadaalad kaga bixi karaa?
Shan.
Haye.
Kidib, tuhmatun bilkidib, fisqi, jahaalo, bidca.
النصب الشريف.
النصب نصبك الشريف وناسنا هذا محله. السيد سيدك الله كرم كرامة بنا الذي سيد كاسو شرف الناس كي كشرف وين بوجوده جوتانكس هو سيد كاسي محمد وي محمد كاسو ابن عبد الله، عبد الله ولكيس من زوج عبد الله حالك هذا آمنة آمنة سو بنت وهب، وهب ay gabadhiisa waay, aaminadii azuhriyati reer Zuhri loo nisbeeyey, aaminadii alqurayshiyati reer Quraysh loo nisbeeyey waay. Cabdulaahigaasoo ibni Cabdimudalib, Cabdimudalib waaye wiilkiisa waay, min zawji Cabdimudalib xaaluu ka ahaaday Faatimata ah, Faatimadaasoo binti Camrin, Camr waay gabadhiisa waay, Faatimadii almakhzuumiyati reer Makhzuum loo nisbeeyey, Faatimadii alqurayshiyati reer Quraysh loo nisbeeyey waay. Wa kaana Cabdulmutalib wuxuu ahaa shaykhan oday buu ahaa waay, mucadaman la weyney waay, fii Qurayshin Quraysh dhexdeeda la weyney. Yasduruuna way fulayeen can ra'yi ra'yigiisa ay ka fulayeen waay, fii mushkilaatihim waxyaalahooda oo dhibaatooyinka oo la soo dirsay. Wayuqadimuuna way hormarina hu ra'yiga fii muhimaatihim waxyaalahooda muhimaadka waay. Cabdimutalibkaasoo ibni Haashimin, Haashim wiilkiisa waay, min zawji Haashim xaal uu ka ahaaday Salma, Salma ah, Salmadaasoo binti Camrin, Camr ay gabadhiisa ah, Salmadii annajaariyati reer Najaar loo nisbeeyey waay, alkhasrajiyati loo nisbeeyey. Haashimkaasoo ibni Cabdimanaaf, Cabdimanaaf waay wiilkiisa waay, min zawji Cabdimanaaf xaal uu ka ahaaday Haashimka Caatikata ah, Caatikadaasoo binti Murata, Muro gabadhiisa waay, assulamiyati reer Sulaam loo nisbeeyey. Cabdimanaafkaasoo ibni Qusay, Qusay waa wiilkiisa waay, min zawji Qusay xaal uu ka ahaaday Xubba ah, Xubadaasoo binti Xulaylin, Xulayl waa gabadhiisa waay, alkhusaaciyati loo nisbeeyey. Wa kaana ilaa Qusayn, Qusay waxaa u ahaaday fi ljaahiliyati zamanu jaahiliya dhexdiisa waxaa u ahaaday xijaabatu lbeyti, beytka ilaalintiisa, iyo wa siqaayat lxaaji, xaaji waraabintiisa waay, iyo wa icaamuhu quudintiisa, icaamkii almusama lagu magacaabay birifaadati quudin waay, iyo wanadwatu ayaa u ahaaday waay madaxtooyada, wahiya nadwadan ashuuraa waa meesha ay ku shir jireen waay.
Hal mar afta adaa mahal Waayahay, markii kow waxaad hormarinaysiin dadka ciyaaraya.
Naquulu waxaan leenahaa fii towxiidillaahi, Ilaahay kala yeelidiisa dhexdeeda, muctaqidiina xaalnahay kuwa ictiqaadsan bitowfiiqillaahi, Ilaahay waafajintiisa. In Allaha Ilaahay waaxidun waaxid wey, laa shariika shariik lahu lilaahi Ilaahay uma sugnaanin, walaa shay-a shay shaygaasoo mithlu Ilaahay oo kalena mawjuudun ma ahaanin, walaa shay-a shay shaygaasoo yucjizuhu Ilaahay cajisgeliyana mawjuudun ma ahaanin, walaa ilaaha ilaah ilaahaasoo kayruhu Ilaahay kayrkiisana mawjuudun ma ahaanin. Qadiimun alla mid horreeya way bilibtidaa'in bilaabasho la'aan, daa'imun alla mid daa'im uu joogo way bilintihaayin yooloobid la'aan. Laa yafnaa Ilaahay ma baabao, walaa yabiidu mana dhabargo'o.
Nabiga dhalashadiisa ama nabiga soo dhoweyntiisa calayhi salaatu wasalaam iyo bandhiggii intaasay ay noogu eg tahay. Dhammaantiin insha Allahu tacaala waad mahadsan tihiin, waalidiinta iyo marti sharafka, culimada, dhammaan ajiibitaankaad soo ajiibteen waa idinka mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum